Subax wanaagsan akhyaarta nala socota, waa 2da May sanadka 2026. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa Kongareska ku wargeliyey in la dhammeeyo dagaalkii wadanka Iiraan lagu qaaday, kadib fariin qoraal ah uu xalay u diray gudaha Kongareska, iyadoo dhinacyada kala duwanna hadda ay bilaabeen in si weyn loo falanqeeyo arrintan. Trump waxay ku soo aadaysaa iyadoo aan weli heshiis buuxa lala gaarin dowladda Iiraan, xalayna uu saluugay hadalkii ka soo baxay dowladdaasi Trump uu ku tilmaamay inuusan qaadan karin waa Iiraane. Dowladda Iiraan ayaa lagu bilaabay in lagu qaado weeraro dhinaca fikirka, iyadoo warbaahin u ololaysa mucaaradka laga hirgeliya dibadda bilaabeenna in ay tabiyaan warar kala duwan oo gudaha Iiraan ku saabsan. Maxaa ka jira wararka tilmaamaya in Cabaas Caraaqji xilka laga qaadayo, islamarkaana ay ishayaan militariga iyo saraakiisha rayidka ah oo ay Qaalibaaf iyo Basashkian ka mid yihiin? Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya dowladda Iiraan inay markaan qaadayso tallaabo ka caraysiinaysa wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Aasiya iyo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo internetka iyo isgaarsiinta ka goyn doonto wadamo fara badan iyadoo aan wax weerara qaadin. Maxay tahay tallaabada farsamo ee dowladda Iiraan ay qaadayso oo xitaa walaaca gelinaya dowladda Maraykanka? Taliyaha ciidamada militariga ah ee nidaamka Israa'iilna waxa uu ballan qaaday in uu ballaarin doono weerarka ka dhanka dowladda Lebnaan saacadaha ina soo aadan, xilli uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeya dowladda Bayruut iyo nidaamka Tel Aviv. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay fariin qoraala u diray aqalka Kongareska ee wadanka Maraykanka, waxaana uu ku wargeliyey guud ahaanba dagaalkii lagula jiray dowladda Iiraan in lasoo gabagabeeyey. Arrintan ayaa waxay daba socotay kadib markii qaar ka mid ah khubaradu ay soo bandhigeen in loo baahan yahay in madaxweynaha iyo weliba maamulkiisu ay hor yimaadaan aqalka Kongareska si su-aalo looga weydiiyo dagaalka, haddii ay suuragal tahana loo dheereeyo. War Power Resolution Act sharciga loo yaqaano ayaa Trump xadidaya wax ka badan 60 maalin isagoo aan fasax Kongareska haysan in uu dagaalkan sii ballaariyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah ku wargeliyay Kongareska in howlgalka militariga ah ee ka dhanka dalka Iiraan uu soo dhammaaday, sida uu sheegay warbixin lagu daabacay warbaahinta The Politico. Sida ay wararku sheegayaan, Trump ayaa fariin rasmi ah u diray Kongareska ka hor dhammaadka wakhtiga sharciyadeed ee dagaalada ay soconayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanku uu adeegsaday muddo xadidan, iyadoo aan ogolaanaysa baa layidhi rasmi ah in ay adeegsan karaan sharciyada Kongareska intaanu bixin inta awoodda madaxweynaha ku siman. Aqalka Cad ayaa warqadaasi ku sharaxay baa layidhi howlgalka militari ee Iiraan ee hadda soo dhammaaday, taasi oo maamulka Trump uu adeegsaday sababo sharciyeed si looga fogaaday iska horimaad siyaasadeed oo sii xoogaysanayay gudaha Kongareska, halkaasi oo xubno badan ay dalbanayeen in maamulka caddeeya baa layidhi saldhig sharci ee howlgallada. Warqadda Aqalka Cad ayaa sidoo kale loo arkaa isku day lagu yareynayo muranka siyaasadeed ee ka dhashay howlgallada militari ee dhowaan lagu qaaday bartilmaameedyo la xiriira Iiraan, kuwaasi oo sare u qaaday cabsi laga qabo dagaalka inuu kusii ballaarto gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo Trump uu sheegay in dagaalku uu soo dhammaaday, haddana xiisada gobolka ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka lagu tilmaamay mid aada u jilicsan, isla markaana xalay Trump uu ku dhawaaqay in dowladda Iiraan soo jeedinta ay soo jeedisa ay tahay mid aan la aqbali karin, uu aada uga ganacsacsan yahay. Waxay sidoo kale tallaabadan kusoo aadaysaa iyadoo dalka Iiraan uu weli ku jiro go'doon dhinaca badda ah oo saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelatay. Dowladda Iiraan waxaa la bilaabay in lagu qaado dagaal dhinaca afkaarta, iyadoo qaar ka mid ah mucaaradka taageerada ka helaya wadamada kala duwan ee Carabta iyo kuwa reer galbeedku ay bilaabeen inay adeegsadaan warbaahin caalami ah oo ay hawada soo geliyeen. Warbaahintaas ayaa soo tabinaysa xogo gudaha ku jira oo dhinaca mucaaradku ay soo dusinayaan, hase ahaatee ay xiganayaan qaar ka mid ah warbaahinta Imaaraadka. Xogtii ugu dambeysay ee gelgesha xalay gobolka Bariga Dhexe waxaa ka mid ahayd markii telefishin mucaaradku ay hirgeliyeen ee Imaaraad ee dowladda Iiraan uu ku dhawaaqay in khilaafaad xoogan oo mucaaradka iyo saraakiisha rayidka ee dowladda Islaamiga u dhexeeya uu sababay in laga shakisan yahay in xilka laga qaadayo maalmaha soo socda wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji.
Oo u dhaga nuglaaday amarka saraakiisha sare ee militariga, taasoo si weyn ay uga cadhoodeen, baa layidhi, madaxweynaha wadankaasi iyo weliba afhayeenka baarlamanka. Sida uu xiganaya telefishinka Sky News ee laga leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, warar ay baahiyeen warbaahinta mucaaradka ah ee Iiraan ayaa sheegaya in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ay wadaan qorshe lagu doonayo in xilka looga qaado wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji, kadib eedeymo la xiriira in uu si weyn u hogaamsaday awaamiirta taliska militariga, gaar ahaan taliyaha guud ee ilaalada kacaanka Axmed Fahadi. Sida uu sheegay telefishinka Iran International oo soo tabinaya oo wararka kasoo tabiya dibadda, laba ilo wareed oo xog ogaal ah ayaa sheegaya, baa layidhi, in Pezeshkian iyo Qaalibaaf ay aaminsan yihiin in Caraaqji uusan u qabin, baa layidhi, u dhaqmin, baa layidhi, sidii wasiir ka tirsan xukuumadda, balse uu noqday qof toos uga amar qaata Axmed Fahadi inta lagu guda jiray wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka, sida ay warbaahintaasi mucaaradkii ay tabinayaan. Wararku waxay tilmaamayaan in Caraaqji uu toddobaadkii lasoo dhaafay la macaamilay Washington isagoo aan madaxweynaha si buuxda uga codsan ama ula socodsiin, islamarkaana uu si dhow ula shaqeeya Fahadi, taasi oo muujisa, baa layidhi, khilaaf xoogan oo u dhexeeya garabka siyaasadda iyo kan militariga ee gudaha nidaamka Iiraan. Ilawareetyada waxay intaasi ku darayaan in Pezeshkian uu si aada uga carooday habdhaqanka wasiirka, islamarkaana uu sheegay inuu ku dhow yahay inuu xilka ka qaadi doono haddii sidan ay kusii socoto xaaladda. Khilaafka ayaa kusoo beegmaya xilli gudaha Iiraan ay ku jiraan kala qaybsanaan xoogan, sida dowladda Maraykanka ay dhowr jeer soo jeedisay, islamarkaana warbaahinta qaarkood sida kuwa Iiraan ay bilaabeen inay xigtaan. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa horey u qoray in ilaalada kacaanka iyo xulufadoodu ay si weyn gacanta ugu hayaan go-aanada waaweyn ee amniga, dagaalka iyo diblomaasiyadda Iiraan, iyagoo ka faa'iidaysanaya hoosu dhaca ka jira hogaanka sare ee wadanka Maraykanka. Ayaa sidoo kale qiray jiritaanka khilaafka gudaha, iyadoo wasiirka amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo dhowaan sheegay in kala qaybsanaanta hogaanka Iiraan ay tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan heshiis hadda in la gaaro. Falcelinta gudaha ayaa muujinaysa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo militariga, ayay dowladda Maraykanku ku sheegeen dhowr jeer oo warbaahinta la hadleen. Inkastoo hadallada mucaaradka iyo Maraykanku ay u muuqdaan inay dhinac u wada heesayaan, haddana ma jirto il rasmiya oo caddaynaysa dowladda Iiraan inuu wax khilaafa gudaheeda ka jiro, taasi oo muujinaysa in dagaalka ay si weyn difaac u sameeyeen. Waxaana dadka qaar ay shaki gelinayaan wararka mucaaradka ka soo baxaya inay yihiin weerar dadban oo la mida kii dagaalka gantaalaha iyo duqeyntii lagu sameeyo gudaha wadankaasi. Dowladda Iiraan ayaa ka fiirsanaysa xeelad la yaab leh oo saameyn karaysa dhaqaalaha adduunka iyo wadamo fara badan oo gacansaar la leh dowladda Maraykanka haddii Trump uu dhibaatooyinka cunaqabataynta ee wadankaasi uu ku hayo uu kusii wado. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay in maraakiib gaara ula shaqeeya ay ka baxsadeen xayndaabka cadaadinta kadib markii ay isticmaaleen farsamooyin kala duwan, taasoo ku adkeynaysa, baa la leeyahay, in Washington ay si buuxda gacanta ugu sii hayso deegaanada cadaadiska ay ku hayaan ee dhinaca badda. Warar cusub ayaa sheegaya in Iiraan ay qiimeynayso adeegsiga, baa layidhi, habab cusub oo la yaab leh, kaas oo saameyn ku yeelan kara xaaladda dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe. Xeelado militari oo aan horey loo arag ayaa waxa ay noqonayaan kuwo u jawaabaya cadaadiska Maraykanka iyo xanibaada saaran dalkaasi ee dhoofinta shidaalka, kuwaasi oo Tahraan ay u aragto falal dagaala oo si toosa loogu soo qaaday. Sida uu daabacay wargeyska Maraykanka ee Wall Street Journal, saraakiil u dhashay dalka Iiraan ayaa sheegay in haddii xiisada militari ay dib u qaraxdo, ay Iiraan isticmaali doonto hub iyo farsamooyin cusub oo lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan gacanka, dowladda Iiraanna cadaadiska xoogan ku haya. Warbixintu waxay xustay in qorshayaasha la tixgelinaya ay ka mid yihiin adeegsiga baahalka loo yaqaano dolphinka oo la tababaray inuu howlgallo militari fuliyo, taasi oo dowladda Iiraan ay samaysay. Dolphinka waa baahalka ay Soomaalida ama kalluunka ay Soomaalida u taqaano badbaadisada.
Kuwaasi oo loogu oo ka qayb qaada hombiro ayay u yaqaanaan sidoo kale, kuwaasi oo lagu qalabayn karo baa layidhi walxaa qarxa ama miinooyin si loogu adeegsado howlgallo badda ah oo ka dhaca marinka Hormus ama arrimo muhiim u ah ganacsiga shidaalka caalamka. Sidoo kale ilawareedyo ayaa sheegaysa in Iiraan ay taxgelinayso dirista gujisyo si ay cadaadis u saarto marinka, islamarkaana ay saameyn ugu yeelato dowladaha waaweyn qaarkood. Arrinta kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah in heshiiska xabad joojinta ee jilicsan ee Iiraan uu sababi karayo in xiisada gobolka Bariga Dhexe ay noqoto mid sii ballaarata oo saameyn weyn ku yeelata guud ahaanba dhinacyada isku haya gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay markan u diyaarsan tahay in ay internetka ka goyso iyo adeegyada isgaarsiinta, iyadoo habab la yaab la adeegsanayso dhowr wadan oo ka mid ah kuwa ku yaala Khaliijka iyo qaaradda Aasiya qaarkood. Iiraan ayaa wajahaysa cadaadis dhaqaale iyo mid militari oo sii xoogaysanaya, waxaana wargeyska The Wall Street Journal uu sheegayaa dowladda Iiraan in ay adeegsanaysay maraakiib loo yaqaano kuwa hooska oo ka dhuumanaya raadeerada Maraykanka iyo weliba cadaadiska maraakiibtiisa ay ku hayaan, kuwaas oo dansanaya baa layidhi qalabka isgaarsiinta. Dowladda Washington ayaa isku dayda arrintaasi inay si weyn uga hortagto, hase ahaatee waxaa suuragal noqon waayo guud ahaanba arrimahaas inay shaqeeyaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa markan ka fakaraysa in ay jirto keebalada badda gunteeda yaalla oo ay internet ahaan u adeegsadaan qaar ka mid ah dalalka Khaliijka oo Maraykanku lacago fara badan ku maalgeliyeen shirkadaheeda, gaar ahaan kuwa tiknolojiyada, iyo sidoo kale dowladaha ku yaala gobolka oo saameyn ay ku yeelanaysa dalka Iiraan. Arrintan haddii ay dhacdo waxay noqonaysaa mid saameyn weyn oo dhaqaalaha ay ku yeelan karayso. Warbixinta sidoo kale waxay isku dayday in wadooyinka ay Iiraan ku dhoofiso badeecadaheedu ay badan yihiin, sida iyadoo maalmihii ugu dambeysay adeegsanaysa tareenno iyo wadooyin dhulka ah oo dhinaca Shiinaha, Bakistan iyo dalalka kale ee ku yaala gobolka, sida ay tilmaameen. Arrintan khubarada militarigu waxa ay ku tilmaamayaan inay tahay mid dowladda Iiraan kor usii qaadaysa awooddeeda, hase haatee Maraykanka uu la kulmi karo cadaadis kale oo dheeraada oo dowladda Iiraan dhaqaalaheeda aanu ku xakamayn karin. Israa'iilna waxa ay ku waramaysaa inay kor u qaadayso weerarada ka dhanka dalka Lebnaan maalmaha soo socda, sida ay khubarada tilmaamayaan. Taliyaha guudda ciidanka Israa'iil Eyaal Samiir ayaa amar ku bixiyey in la ballaariyo weerarada cirka ah ee ka socda Lebnaan, iyadoo la bartilmaameedyo cusub laga dhigayo xarumaha iyo shabakadaha la xiriira soo saarista iyo gudbinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa layidhi ee nidaamkaasi lagu weeraro. Sida uu qoray wargeys Israa'iili ah, Yaal Samiir ayaa faray baa layidhi taliska gobolka waqooyi iyo ciidamada Israa'iil in la beegsado silsilada waxsoo saarka iyo sahayda diyaaradaha qaraxyada sida iyo kuwa lagu bartilmaameedsanayo gudaha dhulka Falastiiniyiinta laga haysta ee gacanta Israa'iil ku jira. Go-aankan cusub ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ciidanka cirka Israa'iil ay hadda awood u leeyihiin inay weerar ka fuliyaan meelo ka fog koonfurta Lubnaan, xitaa waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi, halkaasoo Israa'iil ay si joogto ah u duqeyn karayso. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aanu caddayn mowqifka dagaalkaasi lagu soo ebyi karo ee dalkaasi Lubnaan ka soconaya.